Amar culus ayaa ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu wargeliyey saraakiil xigeenada iyo weliba ciidanka fasaxa ku maqan inay dib ugu laabtaan xeryahooda iyo xarumihii ay ka tirsanaayeen. Amarkan ayaa la sheegay inuu gogol u yahay sidii loogu hortegi lahaa ciidanka xoogga dalka ee fasaxa uga maqan xeryahooda, unugyadii, ururadii, guutooyinkii ay ka tirsanaayeen in ciidankan ay ku dhex milmaan maleeshiyaadka maalmihii lasoo dhaafay fowdada ka waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhammaan waxaa la sheegay in talisyada ay ku wargeliyeen ciidamadii fasaxa iyo saraakiil xigeenadii fasaxa uga maqnaa inay kusoo laabtaan xeryahooda iyo xarumihii ay ka tirsanaayeen, si deg deg ahna loo sameyn doono tirakoob guud oo ciidanka xoogga dalka ah si loo kala ogaado ciidanka maqan ee ku dhex milmay fowdadii iyo weliba dhibaatooyinkii maleeshiyaadkii maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka wadeen. Xogta waxaa la sheegayaa in amarkan uu yahay mid deg deg ah, taliska xoogga dalkana uu amray in la sameyn doono tirakoob guud oo xoogga dalka ah, sidaas darteedna ururada saraakiisha ururada guutooyinka lagu wargeliyey in saraakiil xigeenada iyo weliba ciidanka fasaxa ugu maqnaa ay si deg deg ah ay kusoo laabtaan. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.